Doorkan waxa uu doonayaa 50%, 50% lacagta bangiga ku jirta inuu la go'o. Dabcan bangigana marka lacagtii taallay halfkeeda lala baxo, waa la dareemayaa inay meeshii wax weyn ka maqan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Asxaabta qiimaha badan ee ku xidhan channelkeena, channelka dadweynaha ee YouTube, saaxib yaal, kusoo dhawaada muuqaal cusub, muuqaal kaloo cajaa'ibtiisa wata. Sidaynu wada ogsoonnahay, tuug sidiisaba waa xariif, welibana tuugadu kala xag jira tuugada waaweynka ee doonaya inay bangiyada dhacaan. Kow, waa tuugo aad u caqli badan, waa tuugo khibrad u leh oo garanaya waxay samaynayaan, qaabkay u dhici lahaayeen, qaabkay u badbaadi lahaayeen. Qorshayaal fara badan ayay marka hore qorsheeyaan. Ya ilaan waxa la dhacayaa waa bangi, security-ga iyo ammaanka bangigana wuuna wada ogsoonahay, ilaalaa joogta, maxay, kaamaro, bela bela. Marka waxaasoo dhan waxay u baahan tahay khibrad, maskax iyo aqoon. Laakiin tuugu markuu yahay tuugaan xariif lahayn, aan caqli badnayn, oo aan aqoon lahayn, oo haddana Ilaahay isugu toostoosiyo uun dalka waran, welibana uu dhaco bangiyada dalka Jaynaha ugu waaweyn. Waxaan ka hadli jiray tuugo xariifiina, laakiin muuqaalkan gudihiisa maanta waxaan kula wadaagi doonaa tuugo doqomaa, laakiin nasiibkoodu ahaa mid cajaayiba. Saaxiib, haddii aan markii kugu horreysay kuu muuqanayo, magacayga waxaa la yidhaha Muufahmi. Barasho wanaagsan. Channelkanna waxaa la yidhaha channelka dadweynaha. Waxaan kusoo gudbiyaa barnaamijyo xiisahooda wata. Marka kusoo dhawow channelkana, subscribe saar. Maanta muuqaalka gudihiisa, saaxiib, waxaan rabaa inaan kula wadaago tuug aan xariif ahayn laakiin aad u nasiib badan. Bangi ka mid a bangiyada dalka Jaynaha kuwooda ugu waaweyn ayaa waxau dhacay saddex jeer, waxauna ka qaatay lacag kor u dhaafaysa 51 milyan. Taariikhdu waa 2006-dii, bishii 10aad. Goobtu waa magaalo lagu magacaabo Handaan oo ku taala dalka Jaynaha. Waa xilli habeen ah. Shaqaalihii bankigu waa ay kala rawaxeen. Keliya bankiga waxaa kusoo hadhay mas-uulkii shaqaalaha keliyahata ayaa bankiga kusoo hadhay. Ninkii mas-uulka ahaa markuu hareerahiisa fiiriyey, waxau dareemay inaanu jawigu caadi ahayn. Waxa uu dareemay in waxyaaba ay yara qaldan yihiin. Dibadda ayuu fiiriyey, waxa uu arkay laba nin oo security ah oo dibadda jooga. Sidaasi awgeed waxa uu dareemay amni iyo inay arrimuhu oo ka yihiin. Sidoo kale waxa uu soo dhaqaaqay dhanka hoolka shirarka lagu qabto. Si fiican ayuu fifiiriyey, waxauu ka waayey hal nafar bini aadam oo taagan. Wuu dhex soo socday bankiga. Bankiga waxuu ogaaday keliyata inuu asaga ku sugan yahay. Sidaas awgeed waxa uu dhaqaaqay dhanka iyo qoolka lagu kaydiyo amabase lagu hayo lacagta. Ninkana ka hadlayay waa mas-uulka bankigaasi, yacni mas-uulka dhan ee bankiga iskale maaha, laakiin waa ninkii loo xil saaray ee mas-uul looga dhigay shaqaalaha iyo deedigu waad fahmi karaysaa, waa mas-uul hoosaad oo bankigii dhannaaba dee waa lagu aaminay. Siduu socday waxa uu galay khasnadii ay lacagu ku jireen. Boorsada ayuu soo qaatay, intii uu lacag ka guran karayo waa uu ku gurtay. Hayaay, mas-uulkii dhannaa ayaa waxauu doonayaa in uu bankiga dhaco. Cajaayib! Shantadii markii uu lacagta ku guray, degta ayuu soo gashtay. Isagoo socda ayaa waxaa ka hor yimid labadii nin ee security-ga ahaa. Labadii nin ee security-ga ayaa markiiba way arkeen ninkani in uu boorsad weyn wato. Boorsadana welibana waxay arkeen in ay lacag ku jirto. Ayay dareemeen bahal culus, yani boorsad culus oo intahay leeg, dee ninkani meesha kale maanu soo bixi jirin. Haddaba nimankii security-ga maxay sameeyeen? Waxay weydiiyeen, "Lacagtiina soo qaaday?" Isna wuxuu ugu jawaabay, "Haa, waa u dhiibay." Show labada nin security-ga shaqada waaba kula jireenoo waa uu la heshiiyo. Wuxuu yidhi, "Badda keliga ha kelina, marba haddii aad security-ga aad la heshiisid wax walba caadi ayay noqonayaanoo wax mashaakila kala kulmi maysid, marba haddii security-ga aad la heshiisid." Qaar gaadhi watay oo dibadda ugu diyaarsanaa ayuu lacagtii u dhiibay. Asna waxuu ku laabtay bangigii, sababtoo ah haddii uu sidaasi bankiga ka tago waa la dareemayaa, waana laga shakinaya. Markaa sidaas awgeed waa inuu isagu dib ugu laabtaa bangigii, shaqadii iyo nidaamkii iyo wax si yara sameeya, xooga meesha ku raagaa. Ninkani markii uu bankiga kusoo laabtay waxau bilaabay inuu kaamarooyinkii CCTV-ga uu shido, sababtoo ah markii hore waa uu damiyey si aan waxba looga dareemin umuurahan ay sidooda uga socdaan. Waa uu soo laabtay, kaamarooyinkii ayuu shiday, meeshiina xoogay waa uu ku raagay. Haddaba ninkan ujeedkiisu maanu ahayn inuu lacagta inta qaato sidaasi ku baxsado. No, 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 no. Farsamo kale ayuu ninkani damacsanaa. Maalintii labaad gurigiisa ayuu iska joogaa. Waxa u yaalla guriga lacag gaadhaysa 200,000 oo yuan oo lacagta Jaynaha ah. Lacagtiisii ayuu sidaas u fiiriyey, waxyaaba fara badan ayuu ku fikiray. Wax keliya ta ugu macquulsan uu markii dambe ku fikiray ayaa waxay ahayd in uu baxo magaalada tago, deetana isla mar ahaantaana uu shirkadaha bixiya bakhtiyaar nasiibka uu ka soo gato kaarar badan oo bakhtiyaar nasiiba si uu ugu guulaysto abaalmarimaha waaweyn ay bixiyaan shirkadaha bakhtiyaar nasiibku.
Saddex ilaa afar meelood oo magaalada lagu gado kaararkaasi bakhtiyaa nasiibka ayuu soo gatay, uu soo buuxsaday. Haddaba ujeedka iyo fikradda uu ninkani damacsanaa xariifsanidiisa ayaa waxay ahayd in uu kaarar badan oo bakhtiyaa nasiib ah uu lacagta geliyo, uu soo gato, uu guriga soo buuxsado, deetana kaararkaasi uu baadho ilaa uu ka helayo abaalmarinaha waaweyn ee bakhtiyaa nasiibka ee kaararkaasi ku qarsoon. Dabcan sidaan wada ogsoonnahay, fikraddaasi waa fikrad doqonnimo ah. Shirkadaha sameynaya kaararkaasi bakhtiyaa nasiibku lacago fara badan oo bilaa macniya isagama bixiyaan. Waxay bixiyaan kaarar aad u badan, kaararkaasina lacago badan bay ku dhex qariyaan. Hase ahaatee waxaa badan kaararka ay soo daabacaan ee aan waxba laga faa'iidin, balse ayagu maadaama ay gadayaan, lacagaha ka soo xaroonaya ayaa ka badan lacagaha hadhow oo ay dadku ku guulaysanayaan. Yacni iyaga mar waliba faa'iido badan ayaa ugu jirta. Kaararkaasi bakhtiyaa nasiibkuna maaha kuwo si dhaya leh lagu guulaysto. Haddii lagu guulaysto, qof waliba bakhtiyaa nasiibka geli lahaa oo ka taajiri lahaa oo ka lacagaysan lahaa. Hase ahaatee Ren nin aad u nasiib badan buu ahaa. Qorshihiisii waa u hagaagay, waa u hirgalay, sidii u rabay ayaa dhacday oo waa uu ku guulaystay. Lacago fiican ayuu meeshii ka helay. Lacagtii 200 ee yuan ahaydna wuu soo qaaday, bangigii ayuu si tartiiba ugu soo celiyey ayada oon la dareemin, ayadoo isla mar ahaantaana lacago fiican ay usoo hadheen. Ninkan waa uu faraxsan yahay, waxuu isleeyahay waraa lejanaan laga lejansanayn baa tahay oo geesiya oo aad u caqli badan, sababtoo ah qorshihii hore oo ku dhaqaaqay ayaa wuxuu ugu hirgalay sidii uu rabay. Dabcan nin nacaskaasi oo kalea qorshihii hore u hirgalay ayaa waxuu noqonayaa dhiirigelin. Sanadu markay ahayd 2007-dii, falkii uu geystay 5 bilood un kadib, mar kale haddana waxa uu qorsheeyey fikrad kale oo wax ku dhacayo. Bangigani uu dhacayahay waxauu ka mid yahay shanta bangi ee ugu saameynta badan uguna waaweyn dalka China. Doorkan waxauu doonayaa inuu arrinta si fiican uga baaraandego, ballaadhiyo, si qoto dheera uu wax u dhaco. Labadii nin ee security-ga ahaa waxuu kusoo biiriyey dad kale. Shakhsiyaadka muhiimsan uu kusoo biiriyey haddaba waxaa ka mid ah mas-uulka dhanka khasnadda. Maadaama uu yahay shakhsiga keliya dareemi doona haddii khasnadda lacag lagala baxo, waxa uu yidhi asaga laftirkiisa hawsha kusoo biiri. Si tartiiba oo farsamaysan buu qorshaha ugu soo bandhigay, ninkiina waa uu ka ogolaaday inuu qorshahaasi la galo. Rag kala daraniga dheh. Doorkii hore muxuu dhacay? 200,000, lamana dareemin, oo maadaama ay tahay dee lacagtii bankiga ku jirta marka loo eego lacag aada iskaga yaro oon la dareemi karin. Laakiin doorkan waxa uu doonayaa 50%, 50% lacagta bankiga ku jirta inuu la go'o. Dabcan bangigana marka lacagtii taallay haafkeeda lala baxo, waa la dareemayaa inay meeshii wax weyn ka maqan yihiin. Sidaasi ogeed buu ula heshiiyey mas-uulka dhan ee dhanka khasnadda. Doorkan waanu si xirfadaysan waxu dhaco, haddii kale dee baxar weyn oo weyn ayuu galayaa. Haddaba saaxiibayaal, markii la heshiiyey ee qorshayaashii la diyaariyey ee laysla meel dhigay ee mas-uuliyiintii labadii nin mas-uulka ahaa ay heshiiyeen, ciddii ka caawinayso o dhan ay diyaarsadeen, waxaa la gaadhay wakhtigii dhicidda, dhiciddii hee labaad. Haddaba wax walba markii isla diyaarsadeen, maalin maalmaha ka mid ah waxay bilaabeen labadii nin inay hawshii ku dhaqaaqaan. Waxay bilaabeen inay bangiga ay uga saaraan lacagta si tartiib tartiiba. Dee hal mar lacagta intaasii leeg kama wada saari karaane, waxay bilaabeen inay maalinba xoogay ka saaraan, in yaroo macquul ay ka saaraan si aan loo dareemin. Ciddani heshiinaysa waa mas-uuliyiintii bangiga loo igmaday inay mas-uul ka noqdaan, ilaaliyaan xisaabaad, wax walba ayagu ay mas-uul ka noqdaan. Dee marka yaa ogaan karaya? Waa mas-uuliyiintii dhannaydba. Ilaaladan iyo waxan waa la heshiiyey. Waxay bilaabeen inay haddaba lacagtii bangiga ay si tartiib tartiiba oga soo saaraan, maalinba xoogay ay ka soo qaadaan. Waxay bangiga ka soo saareen 2 tan oo lacaga, 33 milyan oo yuan, oo waqti xaadirkan haddii la sarrifo kor u dhaafaysa 300 milyan oo dollar bay bangigii ka soo saareen. Kaaga sii darana doqonnimadooda, ujeedkoodu waxau ahaa sidiisa la mid a inay bakhtiyaa nasiibka ay lacagtaasi ku geliyaan, si ay lacago kale oo faa'iide ah ay bakhtiyaa nasiibka uga helaan, lacagtana ay bangiga ugu soo celiyaan. Ujeedkoodu waxau ahaa taas. Raggani uu la heshiiyey, uu fikraddaasi uu soo bandhigay, sababta ugu qanciyay waxay ahayd guushii uu markii ugu horreysay ninkani ka gaadhay iyo faa'iidooyinkii uu ka helay ayuu usoo bandhigay. Waxuu ku yidhi: "War heedhaha, eeg, annagu dee bangiga ma dhacayno, lacagta bakhtiyaa nasiib baynu gelinaa, kadibna lacagtii markay na soo gasho bangigan kusoo celinaa, wixii faa'iide ana innagaa la hadheen oo lacago kale oo faa'iido fara badan Bakhtiya nasiib ka faa'iidaynaa. Marka taas ayaa raggan gebigoodaba ku qufulay. Laakiin nasiib darro, lacagihii markii bankiga laga saaray, intii u baahnaayeen ay ka saareen, markiiba shaqaalihii bankiga ayaa ku baraarugay, waxaana la xidhiidheen bileyska. Bileyska ayaa ku yidhahdeen, "Meeshan wax weyn ayaa ka qaldan. Bankigu wuxuu ahaa banki dawli oo bankiga dowladda. Mas-uuliyiintani waxbay isdhex wadan, fahmi mayne, lacag badan baa maqane, kaalaya arrinta soo fargeliya," ayay yidhahdeen shaqaalihii. Booliska iyo dembibaarayaashii meesha yimid si arrinta loo baadho, laakiin waa nimankii meesha mas-uulka ahaa. Af bay isaga furdaameeyeen nimankii dambibaarayaasha. Waxay ku yidhahdeen, "Waxan waa bangi, annagu kulli dee waxba ma dhacayno, laakiin lacagahani ay shaqaaluhu dareemeen inay meesha ka maqan yihiin waa lacago ku maqan maalgashi oo howlo kala duwan ay qabanayaan, oo yacni waa lacago dee adigu maalgashi iyo howlahaasi ku maqano. Markii ugu horreysayna ma aha, way dhacdaan oo in mararka qaar lacago fara badan inta la qaado maalgashi iyo howlo kale lagu bixiyo, kadibna lacagahaasi ay hadhow kusoo noqdaan." Marka adigu raggii sidaasi ayay ku qanciyeen oo biliiskiina warkooda waa ku qanceen, hawshoodiina halkii ayay kasii wateen. Haddaba saaxiibayaal, arrintu markay halkaasi mariso, nimankii 33-ka milyan ee yuan ay gacanta ugu jirta waxay ku dhaqaaqeen fikrad waali ah. Waxay isku dayeen lacagtaasi gebigeedaba inay geliyaan oy ku gataan kaararka bakhtiyaan nasiibka. Hadda waa lacagtii bankiga wakhtigaasi taalay haafgeed, 33 milyan oo yuan, ayaa waxay go'aan ku gaadheen inay ku gataan kaarar bakhtiyaa nasiiba, iyagoo isla mar ahaantaana naawilayay oo rajeynayay in ay ka faa'iidayaan lacagahaasi lacaga ka badan, lacagtana ay meesheeda ku celinayaan. Weeks ayay ku qaadatay inay magaaladii inta dhex galaan ay soo gataan, ay soo ururiyaan wax alla wixii kaarar bakhtiyaa nasiiba. Guryahooda ayay kasoo buuxiyeen. Waxay bilaabeen inay kaararkii xoqaan si ay bakhtiyaa nasiibka uga dhex raadiyaan, ayagoo islamar ahaantaana aad u dadaalayay. Wax lacaga jeebkooda kuma soo hadhin. 33-kii milyan gebi ahaanba bakhtiyaa nasiibkii ayay ku gadeen. Waxaanay noqotay markii ugu horreysay taariikhda ee lacago intaasi ileeg amabase muddo intaa ileeg oo looga gato shirkadihii bakhtiyaa nasiibka. Runtii yaab ayay ku noqotay muddo isbuuciyo gudaheeda faa'iidada intaa ileega usoo xarotay shirkadihii bakhtiyaa nasiibka. Laakiin mushkiladda iyo qalbijabka meesha yaal ayaa waxay tahay, nimankii ayaga ahaa kumaana soo hagaagin kaararkii abaalmarinta, oo meeshii gebi ahaanba way ku khasaareen. Haba yaraatee wax faa'iide ah ooga soo baxdayna meeshii ma jirin. Arrintaasi oo ku noqotay nimankii werwer iyo murugo joogtaa. Markiiba waxay bilaabeen in ay ku dhaqaaqaan go'aan kale oo aad runtii u halis badan, ayagoo isla mar ahaantaan u arkayay fikrad kaloo aad u wanaagsan ay kaga badbaadi karayaan halistani ay lugaha kula jiraan. Khalaas, arrintu waa xun tahay. Nimankan shakiyo aad u badan baa ku geedaaman, naftoodii u baqanayaan, ishaa lagu wada hayaa. Laakiin waxay ku go'aan ku gaadheen mar kale inay ku dhaqaaqaan dhacay saddexaad. Koow wuu ku guulaystay, maadaama lacagtu aanay badnayn, haddana waa soo guulaystay. Laakiin adduun dhan bay xadeen, laakiin haddana waa ka khasaartay. Doorkan waxay doonayaan inay mar kale dhacaan si ay lacagtan ay hadda dhacayaan iyo tii hore ay u dhaceen ay u soo celiyaan. Lacagtii hore u dhaceen iyo lacagtan ay hadda dhacayaan bay doonayaan in ay bakhtiyaa nasiib mar kale intay ku gataan haddana ay soo xareeyaan. Caqliga miyay galaysaaba? Laakiin doorkan waqti ma haystaan. Lacagihii tartiib tartiiba bankiga uga saarayeen iyo kaararkii bakhtiyaa nasiibka ee suuqa sida tartiib tartiibta ah uga soo gadanayeen si aan loo fahmin. Waqti ma haystaan doorkan inay hal mar lacagta meesha ka wada saaraan, hal mar ay kaararkaasi soo gataan. Wey sidii ayay sameeyeen. Waxaanay doorkan bankigii kala baxeen lacag gaadhaysa 18 milyan oo yuan. Markii hore maxay ahayd? 33 milyan, haatan 18 milyan ayay meeshii kala baxeen. Markiiba way dhaqaaqeen. Lacagtii waxay ku bixiyeen mar kale inay kaararkii bakhtiyaa nasiibka ku gataan. Maalintaasi waxay ku beegmatay maalin ay dowladdu yacni doonaysa dadka u ogolaatay inay dadka lacagaha gacanta ku haystaa ay wax walba iibsan karaan, ayadoo isla mar ahaantaana cashuur iyo waxyaabo kale aan lagu dhibaateyn. Marka maalintaasi fursaday ahayd, lagumana baraarugin. Si kasta ahaato, kaararkii markii ay soo gateen, ay lacagtii 18-ka milyan ku bixiyeen, waxay bilaabeen inay xoqaan ilaa heer ayba gacmihii dhiigeen si ay u xoqayeen u fiiqayeen kaararkii bakhtiyaa nasiibka. Dabcan waa ka heleen lacago. Lacagtay ku guulaysteen qiimaheedu waxay dhannayd 98,000 oo yuan. Yacni lacagahanay soo xadeen xataa rubceeda maaha. Waxay ogaadeen in ay baxar lugaha kula jiraan, ay xaaladdu ku xun tahay. Maalintaasi ayada ah magaalada Handaan waxay dhigtay rikoodh aan hore loo dhigin, in hal maalin gudaheeda lagu gatay kaararkii bakhtiyaa nasiibka ugu badnaa taariikhda abid. Ugu dambayn nimankii ayaga ahaa filinkoodii waa gubtay, waa fashilmeen. Waxayna dowladdii ku baraarugtay inay lacago badan bangiga ka maqan yihiin. Nimankiina waxaa u bilaabmay jab. Ma jirto fursado kale ay lacag kusoo dhacaan, ay howlihii iyo arrimihii iyo bakhtiyaa nasiibkiina ay kusii wadaan. Filinkoodii iyo sheekadoodii Waa lasoo duuduubay. Markii xisaabtan dib loo sameeyey ee bangigii dib loo fiiriyey ee la xaqiijiyey nimankaasi inay lacago intaasi lagay bangiga ka saareen, waxaa lagu dhawaaqay in dhici ugu weynaa ee dhanka bangiga gudaha dalka China abid uu ka dhacay, nimankaasina ay geysteen. Haddaba ugu dambeyn nimankii markay xaqiiqsadeen in lagu daba taagan yahay, biliiskuna ay baadhitaan ku wadaan, gebi ahaanba waxay isku dayeen inay baxsadaan, ay dhuuntaan. Hase ahaatee isla markiiba waxaa gacanta lagu dhigay nimankii shaqaalaha ahaa ee caawinayey ee hoosta kala shaqaynayay, ay ka mid yihiin kuwii security-ga gacanta lagu dhigay, sababtoo ah dadkani warumaan hayn inay wax walba fashilmeen, ayaguna umaanay sheegin oo labadii nin ee mas-uuliyiinta ahaa waxay bilaabeen in ay baxsadaan. Hase ahaatee sawiraantoodii ayaa meel kasta lagu baahiyey, jaraa'idada, TV, meel walba waxaa lagu baahiyey sawiraantooda, ayagoo islamar ahaantaana la duldhigay lacago abaalmarin ah dadkii soo sheega nimankaasi meesha ay ku dhuumanayaan. Haddaba labadii nin ee mas-uuliyiinta ahaa waa Ma iyo Ring, waxay samaysteen ID kaaro bug ah, magacaan been ay waxbay ku qorteen si aanu loo soo qaban, laakiin already wejigooda meel kasta lagu baahiyo, qofkii arkay waa garanaya. Waxaana bilaabeen inay waqooyi iyo koonfur u kala baxsadaan. Ma wuxuu baxsaday dhanka iyo koonfurta, waxa u jihaystay dhanka iyo caasimadii Beijing. Rinna waxa u baxsaday dhanka iyo waqooyiga, magaalo lagu magacaabo Jiangsan. Dee meel kastana saan hore usoo sheegayba sawiraantooda ayaa lagu baahiyey, xogahooda ayaa lagu baahiyey, oo welibana lacag ayaa la dul saaray oo qofkii meel ku sheegay amaba se soo hela abaalmarin ayaa la siinayaaba layidhi. Ma waxa u soo cararay dhanka iyo caasimadii dhannayd, waana caasimaddu dee meesha ugu dadka badan leh, ugu buuqa badan leh. Muddo dheerba kumaanay qaadan inay dadkii soo sheegaan ninkaasi, isla mar ahaantaana ma gacanta lagu soo dhigo. Waxaa soo hadhay Ran, waa caqligii dhannaa ee daberayay ee ka dambeeyey fikraddan wax dhaca. Haddaba dhanka waqooyi markuu dhaqaaqay Ran, waxaa kiraystay taxi, isagoo isla mar ahaantaana damiciisu ahaa inuu taxi ku jaro masaafo gaadhaysa 650 kilomitir. Hase ahaatee ugu dambeyn waxau dareemay inayn taasi sinaba aanay macquul ku ahayn oo shaqaynayn. Waxuu go'aansaday in uu gaadhi uu iibsado si uu asagu gacantiisa ugu kaxaysto. Sidii ayuu yeelay, gaadhiga ayuu iibsaday. Sidoo kale markii dambe waxaa iibsaday guri weyn si uu halkaasi ugu dhex dhuunto, halkaasi ugu badbaado. Waxa uuna ku bixiyey gaadhigaasi iyo gurigaasiba hanti aad u badan, ayadoo ujeedkiisuna ahayd keliya inuu ku helo badbaado, meeluu ku dhunto. Hase ahaatee wakhti badan maanay qaadan, bilayskii ayaga oo socda ayay guriga kusoo garaaceenay, bartii jooga ay ugu yimaadeen, sababtoo ah already bilaysku exactly meesha ku sugnaa waa ay sii garanayeen. Nin gebigiisuba noocaasiya oon diyaarsanayn oo lacago fara badan iska bixbixinaya, wejigiisana meel kasta lagu baahiyey, dabcan markaaba lasoo ogaanaya. Sidee haddaba ninkan lagu soo ogaaday? Kow, ninkii tagsiilaha ahaa oo markii ugu horreysada soo fuulay baa ninkan wejigiisaba gartay, markiiba biliiska ayuu arrintiisa ku wargeliyey. Laba, ninkii gaadhiga ka iibiyey ayaa markiiba isna wejigiisa gartay. Wuu ka iibiyey, isagu arrimihiisa muu gelin, wuu ka iibiyey, lacagtuu ka qaatay. Aayar markuu socdaan biliiska ayuu la xidhiir ku yidhi, ninkii gaadhiga iibsaday inahan kama fogay, kaale ka raadiya. Saddex, gabadhii guriga ka gatay ayaa ayada laftirkoodu garatay ninka isla markiibana. Ma guri bay iibsanaysaa? Haa, keen lacagta. Oho oho, malkiyadii la kala wareegsay. Biliiska la xidhiidha, ninkii guriga gata xaggana jooga. Saddexdaasi qof ayaa wargeliyo, sidii u socday biliiskii bay ninkii dul yimaadeen. Ran sidoo kale filinkiisa halkaas kusoo gabagabowday, waa la xidhay. Rin arrintiisa saddex qof ayaa ku kala baxay. Abaalmarinta saarneed waxay ahayd 200,000 oo yuan. 200,000 ee yuanna saddexdii qof ayaa loo kala qayqaybiyey. Lacagtii ugu horreysay ee uu bankiga ka dhac waxay ahayd 200,000. Lacagtii lagu xukumay ee lagu soo qabtayna waxay ahayd oo lagu qaatayna waxay ahayd 200,000. Filinkiisiina halkaasi ayuu kusoo dhammaaday. Ugu dambayn nimankii maxkamadda ayaa lasoo istaajiyey. Horta nimankii security-ga ahaa waxaa lagu xukumay inay yacni dayac sameeyeen, isla mar ahaantaana ay hawshoodii ilaalada ay gabeen, waxaana lagu xukumay min 5 5 sano. Laakiin mas-uuliyiintii lacagaha iska urursanayay ayaga waxaa lagu xukumay xabsi daa'im. Xabsi daa'im waa wax yar? No, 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 dil toogashaah ayaa lagu xukumay labadoodiiba. Rin wuxuu isku dayay inuu reer magaalnimo sameeyo, xoogay iska yara difaaco oo si xoogay xukunka looga khafiifiyo. Waxau yidhi, waxaa idinka caawinayaa dhanka ammaanka si aanay mar dambe u dhicin dhacdooyin noocaani oo kale oo bangiyada lagu dhacayo. Ayaan waxaa idin bari doonaa qaab aad uga hortegi kartaan dhacdooyin noocaana inay bangiga dib ugu soo laabtaan, ee fadlan xukunka iga yareeya. Laakiin Rin waxaa looga jawaabay, "Thank you very much, waa mahadsan tahay, caawimaadaada midh intaa lakagama baahnin." Xukunkii lagu xukumayna waxba iskama bedelin. Sidii ayaana dhacday. Hal sano kadib Rin iyo Maa dilkii doogashada Ayaa lagu fuliyeyo, halkii ayaa looga takhalusay labadii nin. Tuugadii doqomada ahayd ee lacagtii 51-ka milyan ka soo dhacday bangiga, filinkoodii xaggii ayuu kusoo dhammaaday. Dabcan bangigii ceeb iyo fadeexad, reflectionkii miidiyaha, shacabkii, wixii oo dhan waa la ogaaday. Arrintii waxay noqotay arrin fadeexad ku noqotay bangigii, sida yar ee fudud ee dhaqaalaha intaasi leeg looga xaday. Si kasta ahaatee, saaxiibayaal, dhacdadani halkaasi ay ku eg tahay. Waxaan rajaynayaa inaad waqti fiican la soo qaaatay, waad ku maadsantay waqtiga qurux badan la qaatay. Sidoo kale aniguna waan ku mudanahay qisada qurux badan idinla hor imid. Videoga like, share, channelka subscribe. Sidoo kalena fikradaadii waxay kula tahay xagga hoose commentiga nagula wadaag. Tuugadaasi xukunkaasi ma u qalmeen? Weligaasi ma ku fikirtay inaad lacago aad u badan ku iibsatid kaararkaasi bakhtiyaar nasiibka? Hadday lacago badan kaaga khasaareenna, bal qisadaada xagga hoose commentiga nagula wadaag. Aad ugu mahadsantihiin. Bye.